Abuuridda bay'a aqooneed oo horumarsan, dhiirigelisa cilmi baadhista, u adeegidda bulshada iyo waxbarasho joogto ah.
Haweeney hormarta, waxa ku xeeran iyo duruufta ku xeeran ka noqota mid, maxaa la dhihi jiray, mumayiza ka ah oo, maxaa la dhihi jiray, ka duwan, si aan uga duwanaan u helno gabdho ka duwan, yacni bulsho dadka kale, hogaamin kara, yacni jiilka hadda soo kacay korin kara. Waayo haweeneydu waa lafdhabarta macnaha bulshada. Haweeneyda waxaa la dhahay, Axmed Shawqi siduu dhahay, wuxuu dhahay: "Al-ummu madrasatun, in acdadtaha acdadta shacban duu acraaqin." Yacni haddaad waxaan ilaaliso ama dumarka aad coverka saarta ama dumarkeena wanaagsan, haddii dumarkeena la hagaajiyo, waxaan aaminsanahay bulshadeena Soomaaliya hadda dhibaato haysata badanaa inay hagaajimisi lahayd. Waayo hooyadu ama gabadhu waxay hagaajinaysaa ama ay, maxaa la jiray, weyn xubin weyn ka qaadanaysaa dhankii, maxaa la dhihi jiray, waxtarka qofkan, waxay si ruuxi ah u diyaarin kartaa.
Waxay ku gaari kartaa gabadha Soomaaliyeed in nafsadeeda ay horumarso. Kow, Alla ka cabsi, inay Ilaahay ku xidhnaato, ay tala saarato mar walba, inay kalsooni buuxda ka qabto nafdeeda, in mabda'eeda iyo go'aankeeda marnaba aanay ka leexleexan ama aanay anaaniye lahaanin, ee ay ahaato mid ku taagan dhabbada iyo, maxay tole, go'aanka ay haysato si ay uga gaadho hadafkeeda nololeed iyo hadafkeeda ay nolosha ka leedahayba.
Sida ay gabadha ku guulaysan karto.
In la hormariyo fikradaha gabdhaha, gaar ahaan inay qaadato go'aamo sax ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin wax dhaqaajiya oo, maxaa la dhiirigeliya, wax u sheega oo garab istaaga si ay u guulaystaan.
Waxaa jira gabdho aad u badan oo aan dugsi hoose xataa la geynin. Hooyo aabbo magaalay kula soo degeen, waxay ku geeyeen iskuul ilaa dugsi saraad kaga baxday. Xilligan waad weynaatay, 20kaad ku dhadhawaatay ama waad jirsatay, sooma? Haddii marka adoo qaangaar markii aad noqotay aad keento nolosha waalidka dhowr iyo toban sano ay soo dhisayeen inaad burburiso, adiga ayaan darro kuuta. Waxaan dhihi lahayn gabar heesaad u noqoto gabar bulshadan anfacdo, dhan kastana ka bisil, noloshaada gacantaada ku burburin, noloshaada adiga dhiso.
Bulsho kasta waxay ku dhisantahay dumarka. Aasaas kaste oo bulshada leedahana waa dumarka. Waxaan leeyahay gabdhaha, nafsadaada aamin, wax kasta dunida waa qaban kartaa, wax kasta waa samayn kartaa, nafsadaada ku kalsoonow, Ilaahayna adoo fiirinaya inaad raali gelisid. Horta qofka kowga hore naftiisa wuxuu ku horumarin karaa marka ugu horeyso waa inuu nafsadiisa aaminaa. Wuxuu ku aaminaya nafsadiisa in hawsha uu kowga qabanayo inuu samayn karo. Qofka hadduusan nafsadiisan aaminin, waxba ma samayn karo.
Sidee gabadha looga dhigi karaa gabadh u diyaarsan inay guulaysato?
Marka hore waa in xaggan laga dhiso maskaxda. Qofka bini'aadamka marka maskaxiyan loo dhiso, jismi horta waxa ma tara aslan, waa halaabaya, brisaan buu noqonaya, sooma? Laakiin gabdhaha markaad markasta maskaxda ka dhisto, waxay noqon kartaa gabar dhisan oo diyaarsan oo u bisil inaanan la jebin karin. Gabadha markiisa waxay ku hormari kartaa inay wax barato. Gabadha waxay guusheeda ku gaari kartaa inay noqoto mar'a muthaqafa, yacni islaan aqoon-yahanad ah, islaan hami sare xambaarsan.
Marka aad la sheekaysato hooyo walba, waxa ay leedahay hadaf guuleed oo ay isleedahay haddii aad kaga dhabayso wax badan ayaa iska bedeli doono qaab nololeedkaaga. Haddaba sidee hooyada ku gaadhi kartaa hadafkeeda guusha?
Dhiirigelinta ama bay-ada ku xeeran waxay ka qayb qaadan kartaa haweenka ama gabdhaha Soomaaliyeed horumarintooda. Tusaale ahaan, waxay samaynaysaa, gabadh baa waxay ku dhiiranaysaa in ay soo hor istaagto bulsho, ay ka dhaadhiciso macnaha sidii hooyadu ay uga qayb qaadan lahayd horumarka dalkeeda iyo in ay tahay backbone of the life, ay tahay in ay noloshanba ay u tahay lafdhabar ay u tahay. Haddii bay-adaas ay u sacabatumaan, reality-ga wixii ay sheegtayna ay uga mahadnaqaan, waxay helaysaa dhiirigelin, way ku soconaysaa. Waxay og tahay waxa ay ku dhaqaaqday inay maanta ay tahay wax saxan, sidaa laajeed wax ka badanna ay samayn karto, bulshadiina ay isku xidhi karto. Taasaan aaminsanahay.
Yaa go'aan qaata?
Waxaa go'aan qaata qof walboo raba inuu meel gaaro. Go'aanka sidaa u qaadanay sidaa kala duwan, hadba heerka aad damacsan tahay Ayuu go'aankaaganu ku xiran yahay. Haddii aad meelo hoose damacsan tahay, aad go'aan ka qaadanaysid, go'aankaagu wuxuu ka ekaanayaa meelo dhexe. Haddii aad meelo sare iyo samada sare aad hiigsanaysidna, go'aankaagu wuxuu ku xiran yahay hadba himal caaliyada aad leedahu ku xiran yahay. Waxaana qaata go'aan everything oo raba inuu meel gaaro.
Gabdhaha aan waxbarashada danaynin ama dugsiyada sare kaga taga waxbarashada, yacni ilaa dugsi sare aad soo waday, furahiiba farahaada lagaa saaray, marka waalidka gacanta kaa geliyeen, waxay ku dhaheen ama horay u soco gabadhaydii oo waan ku dhiirigelinaynaa, ama halkan ku eka. Ikhtiyaarka adoo halkaas ka bilaaban somaa go'aanada. Haddaad ooga harto, horta asaagaabaad ka hartay. Haddii aad tillaabooyin horay u qaadana, waxaad noqonaysaa gabar guulaysatay. Markasaad gabdhaha guulaystay oo kale u noqoto gabar guulaysatay, ha ka harin faca.
Haweeney aan u diyaarsanayn hadaf guuleed ma soo saari karto ubad noqdo madaxweyneyaal iyo wixii la mid ah. Sidaasi waxaa tidhi Hinde Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha dalladda Xaawa.
Yacni haweeney aan waxba aqoonin, iska ah, yacni mid iska degan oo aamusan oo maxaa la jiray bulshada ku xeeran iyo waaqica aan waxba ka ogeyn, ma soo saari karto nin madaxweyne noqon kara ama bulshadan badbaadiya. Ma soo saari karto yacni boolis maxaa la jiray ilaalin kara dhulkooda. Ma soo saari karto musaqaf ama maxaa la jiray aqoon-yahan bulshadiisa wax u tari kara. Ma soo saari karto ciidan maxaa la jiray xuduudda ilaaliya oo maxaa la jiray dalkooda daafaca. Ma soo saari karto dad ka dhiidhiya diintooda ama maxaa la jiray qiyamtooda ama mabaadi'dooda. Haweeneydu in ay diyaarsan tahay xag kasto, xag diineed, xag mabaadi.